Nin dhanoo xaakim, nin dhanoo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoon-yahan soo sheeganayso. Aqoon-yahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Ninka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoreynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaaya naa'im bay isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu toojino ka caloodha. Laakiin haddaad qofkii biniaadamka maskaxiyan bedeshay,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay waxan. Laakiin anu siyaasiyiinta Soomaalida waan dhegeystaa, imika Geeska Afrika waan dhegeystaa kulligiisa. Maxaan dhegeystaa? Dhammaantood waxay ka shaqeynayaan Xasan Sheekh.
Qorshe ma laha.
Qorshe Xasan Sheekh baa qorshe u noqday dee. Kuwa reer Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelaa qorshe u noqday.
Inuu kursiga ka qaataan.
Xasan Sheekhna waxaa qorshe u noqday si uu u baabi'in lahaa. Ismaaciil Cumar Geele waxaa qorshe u noqday mucaarad suu iska tirtiri lahaa. Qorshaha dhan ee ninka siyaasiga waaba inta ba. Laakiin toddobadan ma arkaya. Itoobiyada Kiristanka ma cunaan jaadka, wayna cuntaysiiya annaga. Oromada beerta anagu waan cunaa, iyagoo waan nala cunaa. Ciidan ahaan waan jabnay. Soomaaliya 77dii Itoobiya weerartay. Iyada oo kasoo xoreena dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen, jabhadana way ku samaysay Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar, waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey raxmatullahi caleyh. Laakiin inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Itoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanku ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidan oo maaragtay Qur'aan ku qoran, waacidduu lahum ma stadactum min quwa, ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsaday 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyan.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxba u tari waaye. Waxyaalaan uga baqa Jabuuti baa haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsaneenba.
Waa inkisaar caskari soo maa taas. Annagu waxaan u baahannahay saddex macraka inaan galno. Saddex dagaal in la gala loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Saddex macrako. Waxaana laga galayaa saddex meedaan. Haddii la rabo in challenge-yada Laga gudbo.
laga gudbo.
Dagaalka ugu horreya waxaa laga galayaa wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weeyaan. Maxaan jecelnahay, maxaan nacan, maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay, uu dowladdiisa nacaya, ka waran? Si horumar u gaari karaya.
Isbeddel bay u baahan tahay.
Qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay, uu cadowgiisa jecel yahay.
Idana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Qofku hadduu diintiisa qiimeynayn, uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa. Wuxuu leeyahay nin dhanoo xaakim, nin dhanoo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoon-yahan soo sheeganayso. Aqoon-yahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab, siduu u ahaa nin istiraatiijikaala.
Asalkiisa ku faanaya.
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wujdaanka loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba laxaday.
Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq. Amba waa la xadayba oo rag kale naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqli mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhahaa. Waa in dib loogu laabmo sidii loo samayn lahaa caqliga.
Waa in dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad Weeyaan.
Labaad.
Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meydaan yaa ka kala shaqaynaya, mataqaanaa? Meedaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa. Meydaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya. Meydaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasiyaa ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleetaba, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaali matalan, waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyna binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa dee.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
Ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna. Masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta waddan la dhisin horta muwaatin hala dhiso. Insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka. Qofka baarlamanka ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaaladeed, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aad looma baarayo, lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rabto kugu dhacayso waa la hirgelinaya. Marka annaga waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Ninka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano. Laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka. Waan xoraynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaayaa naa'im bay isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu toojino ka caloodha. Laakiin haddaad qofkii biniaadamka maskaxiyan bedeshay,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay waxan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu. 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijtahay, soo qanciyey.
Fikri buu la dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahannahay marka inaa sidaas loola falgalo. Markaa saas baan
Qaybtaas culimmada iskale waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meel ay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinayaa. Akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo maaha, engineer maaha, wax diyaarad la kiciya maaha, Santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul.
Waa maamul.
Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenayaa leen.
Meeshu keenaya. Asalka siyaasadda dhan waa noolayn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeyaa siyaasadda loo galaa, in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaan idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii uu la dagaalamay Shabaabka, waxaan idhi waa dagaal aan cabathi ah, macno ma leh, ma guulaysan doono.
Shabaab.
Dad badan baa "Waa Sheekh saad."
Bilowgiisii hore.
Bilowgiisii hore. Sidii bayna ku dhamaatay. Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska galmaha dagaalka.
Iska galo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia allahu canhu baa Cumar bin Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yidhi hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu almakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Weli maaha mukthi, maaha makiif, faciil, waa siiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaayo.
Deg deg aana ku jirin.
Degdeg ku jira. Sidii Khaalid bin Waliid radi allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo. Markaasuu geli jiray.
Study gareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr albacaas baa kasii makiifsanaa isaga weliba. Camr albacaas maba gelaynba dagaal uu ku guuleysanayo, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Maba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskax, kuma dagaalamin xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani, quyar.
Weer socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan la soo weerari karin. Shan, waxaa la dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kasta way arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkayn. Garb marka meel la istaagay isagoo kor arkaya.
Kor buu fog arkaya. Wuu ka dheeryahay dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaka siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faa'iidaysanahay, kama fikiro inuu ragga jabiyo. Wuxuu balaniyaa, uu qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa u dhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jabisid cadow badan baa abuuratay, inaad rag kasbatidna saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo waan waayay.
Waa waaye.
Rag wax aan ku dayin ma jirin, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro.
Waa waaye.
Waan waayay. Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istiraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istiraatiiji ninka Soomaaliga, laakiin dadkiina waxay ku diraaseen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istiraatiiji weyn.
Ninka Soomaaliga.
Ya.
Fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
Xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex meelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga ah, hogaamiyaasha waa inuu kasbado. Waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogayna waa kasbatay.
Kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila Cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka, ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya oo ninkaas hogaamiyaha u guulaystay.
Wuu guuleysanaya.
Oo muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan, maa inay iscoleysiistaan, inay isdiraraan, maaha reero yaro hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalla isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaabo noocaas.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyatu alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga uu camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aad u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada waxay dhahdaan, maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib inamaa yaksib, ma kasbana dadka.
Wuu jebinayaa.
Wuu jebinaya. Wuxuu abuuraya cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu ina kasba alcaduw afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fad badan tahay inaad ka adkaatid.
Inaad jebiso.
Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo addu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Hore u dhami wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysaa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago, laakiin siyaasaddu waa inay raagto. Tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxayaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaa dhiganaa saaxiibtiin.
Si fiican.
Inaad kala garatid weeye, inaad kala garatid weeyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysaa, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula yahay waxaa ka mid ah ninkan Axmed Abiy dhahdo waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika oo dhan waa adeegsanayaa si u gaadho ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa wuxuu samayn doonaa insha Allah.
Waa tahay. Shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istiraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddana ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira walaalkayo dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buuggan John Sansu, way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istiraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarbi un bay ka bedeleen oo waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay. Waxaa qaatay Pentagonka nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhaha waxaan arday u ahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijiyista lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'iidaystay waxaa dhaha siyaasiyiinta. Ninkii loo jiray Kissinger uu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yidhi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kooban, oonan ahayn gabay, tiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnaynay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu yidhi marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jiray Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagu ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la yidhi Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malinaya markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay. Se u fidaysay, laakiin se u fidaysay Koritaanka se u fidaysay, u koraysay Si cashwaaya oo fawda ah, laakiin way biilaysay.
xagga koritaanka. si cashwaa'i ah.
Qal qurux badan la dhisay, laakiin jid qurux badan ma jiro. Roob hadduu iminka doo magaaladu waa khalaas, waa lagu kala dareeraya. Addis Ababa dadku markay iminka tagaan ay kasoo laabmaan waxay ka dhahdaan way dhaqaaqday Addis Ababa. Jigjiga marka kasoo laabmaan waxay ku leedahay Jigjiga way dhaqaaqday, Hargeysa way dhaqaaqday, Jabuuti waxaa laga dhisaa daaro waaweyn. Marka waxaa la dhisayo waxa weeyaan istiraatiijiyad lagu dhisayo muu jiraa mise waa iska dhismaysaa? Marka qaarkood istiraatiijiyad waxaa jirta ah in magaalo la dhiso, tii ay dowlad Cabaasiya qaatay markay Mustansariye iyo maaragtay ay dhisaysay Basra iyo maaragtay Samara Sura Maraa iyo markii la dhisayay.
Ajendaa laga lahaa.
Ajendaa laga lahaa. Laakiin kuwan ajendaha laga leeyahay maxay tahay? Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan waxaan u baahannahay maanta marka aan u fiirsaday geeskeena Africa, waxaan u baahannahay, waxaan u bixiyey horumarka waara maaha, horumarka isku dheeli tiran. Asiyaasi annaajix wuxuu ka shaqeynayaa
horumarka isku dheelitiran.
Horumarka isku dheeli tiran. Waa inaan dhan walbaba horumar ka gaadhno si aan u noolaan karna maanta, berina toolana aan isku difaaci karno, si istiraatiijiyana aan u fikri karno. Muxuu ka yahay horumarka dheeli tiran? Waa in la helo sideed horumar.
Sideed.
Geeska Afrika waa in laga helo. Horumada waa in laga helo, waa in Soomaalida laga helo, waa in Afrika laga helo, waa in Jabuuti laga helo, waa in Soomaaliya laga helo, meel walba degan Somaliland waa in laga helo. Haddii laga waayo horumar ma jire, waa iska sheekeynaa. Horumarka koowaad waxaa dhahdaa horumar isdheeli tiraya. Marka mutawaasin la leeyahay, horumarka koowaad maxay? Waa horumar isdheeli tiraya. Waa inaan matalan Soomaaliya ka soo qaato, ayaa horena waan ka hadal lahayd, waa inaan shan jaanib horumar ka samayno. Shanta jaanib waa macruuf weeyaan. Waa inaan xoolaha ka samayno horumar. Xoolaha sidii Nebi Aadan u daaqaya waa inaan bedilo.
Qaab casriya loo maamulo.
Qaab casri ah loo maamulo oo horumarkaasi uu la tartamo horumarka beeraha, uu saddexeeyo horumarka badda, uu afareeyo horumarka tacliinta iyo jaamicadaha iyo cilmi baarista, ya uu markaana shaneeyo horumar waxaas oo dhan maamulayo ah in la sameeyo horumarkii maamulayey horumaradan.
Administrationka.
Maamulkii idaariya, atanmiya idaariya. Way fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Waxaasi markaa muxuu noqonaya? Waa mutakaamil. Si kale aan u dhigaynaa, iminka waxaa jira Dowladda Etoobiya waxay isku dirtaa Soomaalida. Waxay ka tirahdaa: "Waxaan qaadanayaa Zeylac." Waa la cabaadaa. "Waxaan qaadanayaa Barbar." Waa la cabaadaa. Dowladda dhaxaa imatay Soomaaliya waxay tirahdaa: "Ma qaadan kartid." Somaliland baa tirahdaa: "Anu waa kaa xorobay, anakaa samaysana." Jabuuti baa tirahdaa: "Anakaa kugu diyaara, Tajooraan ku geynna." Filim baa loo sameynaya. Waxaasoo dhan maxaa laga bixi karayaa? Okay, Etoobiya waa 130 malyan. Waxaa la filayaa inay 140 malyan noqoto 3 sano kadib. 140 milyan may u baahan yihiin hal dikada?
In badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin lix toddoba dikadood.
Toddoba dekedood bay u baahan
Lix toddoba dikadoodna ayaa samayn karaya? Soomaalida samayn karaysa.
Soomaalida.
Tajoораad ka bilaabi, Jabuuti waad ku xisiini, Barbaraad ku xisiini, waxaad ku xisiini maaragtay Puntland, waxaad ku xisiini Jubba, waxaad ku xisiini Xamar baad geen ilaa hakada. Waxaas oo dhan oo saa isku daba yaalaay maxay samaynayaan? Mawaani anu waxaan u bixiyey yaa dikadaha isbuuxinaya una wada adeegaya Etoobiya, kana adeegsa, kana ka qaadanaya adeega Etoobiya,
kana faa'iidaysanayo.
Iyakoo dhexdoodana isbuuxinaya. Istaraatiijiyad hoosta anale caqligaasaa loo baahan yahay. Waxaa loo yaqaana waxaa atanmiya almutakaamila. Soo ma fahmin?
Si fiican.
Arrinta labaad waxaan u baahannahay tanmiya almacrifiya, in aqoontiina kor u qaadno. Maanta aqoonta loo baahan yahay waa maxay? Addakaa alistinaaci. Ya aniga maxay dhahdaa? Aqoon laga soo qaato afar meelood waa inaan yeelano. Aqoon laga soo qaato Yurub way dhammaatay haddeeto. Aqoonta Aasiya ha u tagno, Shiine, dhayarta Jaban, wixii la halmaala ha u tagno.
Singapore, Malaysia.
Ha, aqoonta labaad baan soo wadaa taas. Waa muslimiinta horumarka gaadhay. Ha ka doorano. Aqoonta saddexaad ha ka doorano maaragtay dalalkan Khaliijka ah ee dhaqaaqay ha ka doorano. Aqoontii afraad baa inoo dhima. Annaku waan iska dhex doorna aqoontii waan haysanaa. Aqoonteeni daatigii atanmiya almacrifiya la dhaha, maskaxda baan dhisayna markaa.
Turaadkeeni aan ku laabano.
Okay, saddex, waxaan u baahnahay atanmiya aruuxiya, inaan iraadada iyo ruuxdeena dhisno. Qof aanan khamro iyo xashiishad iyo qaad iyo naago la raaciyo, naago rag raaca iyo waxaasaan ka fikirayn, oo iimaankiisa kor u qaadaya oo Ilaahay iyo aakhira ku xidhan oo maskaxdiisa sare u qaadaya.
Wacyiga diiniga qofka kor loo qaado.
Waa tanmiya, waa horumar. Waxaasi dad u haysta inay tahay hebel wadaad u noqday.
Horumar weeye.
Noloshu ka hadhay, uu fahmay noloshu ka dhacay. Maaha, ruuxdiisii buu kor u qaaday. Atanmiya ruuxiya dhada. Waxaan u baahan nahay arrinta kaleete ee muhiimka, atanmiya alakhlaaqiya alqiyamiya, akhlaaqda iyo qiyamka inaan horumar ka gaarno. Afraad.
Values.
Valueski. Waxaan u baahannahay atanmiya siyaasiya, inaan siyaasadda horumar ka gaarno oon kala garanayno mataa nuxaarib waman nuxaarib wa kayfa nuxaarib, aan waxaa kala garanayno.
Maxaan iskugu mid ka nahay, maxaan ku kala duwannahay?
Atanmiya aliqtisaadiya, dhaqaalihii inaan horumar laga gaarno. Ugu dambeynna atanmiya alijtimaaciya. Sideedda haddaan samayno, waxaan samaynay tanmiya almutawaasina. Atanmiya haddaan samayno horumarka, waxaa dhaha tanmiyadu waa development. Developmentka noocaas ah haddaan samayno, isbuuxinaya, isku dheeli tiran, aqoon ku salaysan, ruux ku salaysan, values iyo valer iyo akhlaaq ku salaysan, ku salaysan siyaasad bulsho, ku salaysan dhaqaale, maxaa dhacaya? Ma dhisayno guryo bilaa qof ah, ma dhisayno tanmiya beena. Iminka matalan Addis Ababa oo kale, dikadaha aqalada ku meersan baa dhisan. Gadaal haddaad tagtid waa aqala wada fuqaraa, wadan masaakiin oo dhooqad baa la dhex fadhiyaa.
Addis Ababa.
Addis Ababa dhexdeeda. Laakiin markaa ka soo baxda kana dikadaha u soo baxday jidka waa daaro waaweyn. Marka dadka dibadda ka iman waxaan bay arkayaan. Waa tii Tunis ka dhacdo uu sameeyey Bin Cali. Waxaa loo bixiyey atanmiya aljuzi'iya, horumar waa horumar qayb ah. Ha, waa tanmiya shakliya dhada.
Bulshadii majority bulshada way rafaadsan yihiin.
Way rafaadsan yihiin. Marka waxaas oo dhan waa in laga tago oo tan weyaan waxa lagu la galaya insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh. Haddaba sideedda horumar ee laga doonayo inay bulshooyinka sameeyaan, dabcan waxaa jiri kara caqabado hortaagan.
Waa sax weeyaan.
Sida loo sameynayana waxaan umaleynaya waa topic ama mawduuc goonidiisa in looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Marka caqabadaha in furastaasi ama tanmiyooyinkaasi la gaaro, horumaradaasi la sameeyo, maxay yihiin?
Dib igu soo celi insha Allah, jazaak Allah khayr.
Caqabadahan runtii waxaad sheegtay furas fara badan ama horumar badan oo la doonayo in la sameeyo, oo tanmiya aad ku magacaawday dheelitiran oo balanced ah horumarkaasi.
Saxiix, nacam.
Xagga iqtisaadiga, xagga macrifiga, Xagga caskariga, xagga meelo badan buu taabanhayaa. Marka in la sameeyo maxaa diidahay?
Maxay nooga horjooga?
Ha.
Aniga waxaan is leeyahay waxay nooga hortaagan, maalin dhaweyto waxaan qoray maqaal booshay ku qoray, ka aqrin karaysaa, waa kii ugu dambeeyey. Waxaan ka sheekeeyey laba nin oo laba wadan oo wadano koray, wadano soo korayo ka tirsan. Nin waxaa la dhahdaa Alexander Dugin, waa wadanka Shiin Ruushka, waa la taliyaha Putin. Midna waxaa la dhahdaa Daud Oglo oo wuxuu u dhashay Turkiga, ra-iisul wasaarena uu soo maray, wasiirka arrimaha soo maray, laakiin waa aqoon-yahan weyn oo buugaanta uu qoray ay dowladda ilaa iminka ay ka faa'iidayso.
Ay isticmaashaa.
Waxay ka sheekeeyeen labada ninba waxay isku waafaqeen dowladdi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa, dowladi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa.
Si awood u yeelato.
Waxay kala saareen dowlad inay iska noolaato un doonaysa sida Singapore oo business ka shaqaynaysa yar, amba Imaaraadka. Waxaa la mid noqonaysa markaa Jabuuti oo kale, dowlad yar oo malyuun qof ah oo guul keeni karta dhinaca nolosha, iyo dowlad keeni karta inay raad ku yeelato nolosha haba yaraatee, sida Qatar oo kale.
Nolosha.
Qatar waa dowlad yar, laakiin raad caalamiya leedahay oo Maraykankii baa u diraya qadiyadaha. Iminka waxaa is daray Bakistan iyo Afghanistan, cisho gudaheeda ugu yeedhay labadiiba, way joogaan.
Qatar.
Waxay joogaan heshiiya ka tiri, way dhex fadhidaa. Marka inaad noqotid dowlad qaraar leh waxay kala tahay laba shay. Marka muxuu yidhi? Marka maxay dhahdeen labadaa nin? Waa waxaa inaan ka faa'iidaysanaa ee istiraatiijiga ah. Waxay dhahdeen dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan waxa loo yaqaano almuctayaat asaabita iyo almuctayaat almutagayira. Waxyaala waxaa jira aan isbedelayn, wax kastoo isbedela. Iminka Soomaaliya inay ku taalla Geeska Afrika ma isbedelaysaa?
May.
Isbedelayso. Waa juqraafiga. Axmed Gurey iyo Sayidkii iyo Wiilwaal inay ahaayeen taariikhda Soomaalida dad kaga jira meel lafdhabara ma isbedelaysaa?
Waa xaqiiq wey, aan la bedeli karin.
Ma isbedeli kareen. Waxaa ka mid a tirada dadku ay leeyihiin, 20 malyan Soomaalida inay yihiin, Itoobiya 100 malyan ay ka badan tahay, waa wax saabita, waa la ogyahay.
Lama bedeli karo.
Cultureka dadku ay leeyihiin loo bedeli karayo, thaqaafada, cultureka, cultureka loo bedeli karayo, dhaqanka.
Soomaalidu waa muslimiin, cid bedeli karta ma
Waa kaa waxaa loo yaqaanaa muctayaat Thaabita.
athaabita.
Waa garata soo maha? Waxaa jira muctayaat la yidhaahdo donationada, muctayaadka waxaa la yidhahdaa isbedela, Mutaqayira.
mutagayira.
Waxay dhahdeen waa saddex. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya bay yidhaahdeen waxaa loo yaqaana dhaqaalaha. Dhaqaalaha mar wuxuu ku salaysnaa mar xoolo, waa tatawurtay, waxaa ku salaysan yahay marka technology, Warshado.
Warshado.
Waa tadawur baa yimid. Marka dhaqaaluhu waa wax isbedela. Service baad gashay, isbedelaya, waxaad doontaad samayn kartaa aga dhaqaalaha. Technolojiga, horumarka technolojiga isbedelaa, iyo kartida ciidanka ay leedahay, awooddaada ciidanka intay leegtahay, iyadna way isbedeshaa. Saddexdaa iyo afartaa marka la isku daro maxay isku noqonayaan? Toddoba. Shaqaysiinta toddobadaas iyaa la idhahdaa siyaasadda horumarka keenta ee dowladda awood u yeesha. Si fiican may dhegeysatay?
Toddobadaa qodob.
Toddoba qodob.
Muctayaadka thaabita iyo kuwa mutagayirka ah.
Tagayarka ah. Qofku marka uu yidhaahdo Soomaaliya badda ugu dheer bay leedahay Afrika, waxay leedahay adhiga iyo xoolaha ugu badan, geela, lo'da, adhiga, Soomaalidu waxay yihiin dad beeraley noqon karaa, waa sawaabit iqtisaadiya oo leenahay. Laakiin sidee iqtisaadka loo bedelayaa, loo modernization looga dhigayaa? Hadihi siyaasa mutaqayira weeyaan.
Maskax bay u baahan tahay.
Labadaa marka la isu geeyo, ta isbedilaysa iyo ta isbedilayn marka la isku gooyo, waxay u baahan tahay laba shay. Si fiican Cabdirasaaq oo dhigeyso. Waa labada shay ee Soomaaliya ka maqan amba Geeska Afrika ka maqan. Aldihniya alistraatiijiya u baahan tahay inay dadku yeeshaan maan istraatiijiya oo waxaa arkaya, taa kalena arkaya, ka fikiraya siduu u shaqaysiin lahaa. Lakin ana siyaasiyada Soomaalida waan dhegeystaa, imika Geeska Afrika waan dhegeystaa kulligiisa. Maxaan dhegeystaa? Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan Xasan Sheekh.
Qorshe ma laha.
Qorshe Xasan Sheekh baa qorshe u noqday dee. Kuwa reer Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelaa qorshe u noqday.
In kursiga ka qaataan.
Xasan Sheekhna waxaa qorshe u noqday siduu u baabiin lahaa. Ismaaciil Cumar Geele waxaa qorshe u noqday mucaarad siduu iskaga tirtiri lahaa.
Qorshaha dhan ee ninka siyaasiga waaba inta badan, laakiin toddobadan ma arkaya?
Ma arki karo qof meel.
Maskax ma leeyahay diiniya istaraatiijiya wax loo bixiyo? Diiniyada istaraatiijiga marka maxaa ku xiga? Wuxuu yeelanaya wax kaloo ka muhiimsan, takhtiid istaraatiiji. Maskaxdan baa isku bedelaysa qorsho istaraatiiji ah. Qorshaha istaraatiijiga toddobadan buu ka shaqeynaya. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya waxa dhahda geopolitique iyo geo culture iyo geo dhaqaale ayaa markaa isku dhex galaya. Maskax taqdiidkii waxaa loo bedelayaa markaa huwiyadiina waa laga faa'iidaystaya dadka dhaqankoogii 100%. Waxaa imanaya markaa horumar. Marka caqabada koowaad in horta halka maxay tahay? Maqnaashaha qofka saa u fikiraya naga maqan.
Meeshaa waa lama soo gaarin weli.
Lama soo gaadhin ba, mufakirkiina ma soo gaadhin, caalimkii Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, daacigiina halka ma soo gaadhin, siyaasigiina ma soo gaadhin, bulshadiina ma soo gaadhin.
Bulshadeena ma gaarin.
Wax hoosaan ka sheekeynaa. Taasi waa caqabad weyn maaha? Caqabada labaadi, ninkii kaa soo hor jeeday ee cadowga ahaa uu og yahay inaad waxaa ka shaqaynaysid, wuxuu ka faa'iidaysanayaa waxaad leedahay iyuu qaadanayaa. Walidaalika akbar sariqa nin siyaasi wuxuu lahaa baddeena lama xado. Goormuu haystaa santulit uu ku ilaaliyo badda?
Ama haysto.
Limaada yakdib? Muxuu beenta u sheegaya? Maxaa laga xaday buu ku leeyahay. Waa badda adduunka ugu barwaaqaysan baa sidaas loo xaday, wax ilaashana ma jirteen. Ya walidaalika gaaladu waxay dhahdaan natirku n'accepte pas la vide, ma ogolaado vidka, faaruqa ma ogolaado, meel faaruqa ma ogolaado. Wixii faaruqa waa la buuxiyaa. Soomaaliya xeebeeg waa faaruq, waa la buuxiyey. Shiina buuxiyey, reer galbeed baa buuxiyey, Yamani baa buuxisay, Masaari baa buuxisay, Iiraan baa buuxisay. Inta bad way ka gurtaan ugaarsi.
Adigaa ka maqan.
Anigaa dhulkaa waan tagay, maqaxyaan ka soo casheeyey. Kalluunkiinii cunaa la yidhi, hada kalluun fi bilaadikum, dhulkiina laga soo qabtay. Kalluunka ugu fiicanna badda maaragtay Ashiyan Indiyaanka iyo badda cas meesha iska galayaan yuu ku dhashaa.
Indian Oceanka
Waa meelaha uu ku abuurmo kalluunku.
Kuna tarmo, ha.
Waana kalluun aad u macaan.
Siba tunaha la yidhi aad ugu baxa.
Waa kaa waxa meesha ka baxda.
Ka ugu badan baxa.
Okay, yaa qaata markaas? Shiinaa qaata. Muxuu wataa? Markab wuxuu wataa ugaarsanaya sandu markaaba gelinaya maaragtay warshadii.
Warshad, ha.
Markaana waxaa loo soo iibgeenayaa magaalooyinkeenna, Hargeysa iyo Xamar ay taallaa.
Meel fog ba ma geynayo.
Ma geenaya. Had waxa laga Shiin bay ka mid taha leedahay, Chinaha laga soo qaada leedahay. Waxba Chinaha lagama soo qaaday, baddadaa laga qaaday, waana laga iibshinaa. Marka adiga maxaa inaga maqan? Kow, ninkiisa ahaa. Labo, cadowgii oo ka faaidaysanaya maqnaashahaaga. Maqnaasho waad joogtaa fisigiisa, maqnaasho istaraatiijiya. Caqabada saddexaad ee haysato waa maxay? Waa wacyi daciifa mujtamaca Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuuti iyo muslimiinta oo dhan. Wacyigoogu waa daciif, maankoogu wuu maqan yahay. Aniga waxaan is weydiiyaa, 30% 35% mujtamac aad ku qadaraysid markay jaadka qaadka cunayaan, qaadku muxuu keenaa? Diraasa cilmigaas samaysa. Qaadku dadka muu sakhraamiyaa baa yidhi, may baa uu takhdiiriyaa. Takhdiirku waa maxay? Wuu seexiyaa qofka, jaan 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 buu ka dhigaa qofku, uu mirqaama lagu moo tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ka baxay xaqaa'iqdii, wuxuu galayaa 2, 3 saacadood, 4 saacadood yar khayaala. Markuu soo noqonayana uu baariyaa, jirkoo dhan baa wada qabooba, naftii dhan baa qabowda, uu dabcaa, wuxuu jecel yahay inuu waxba qaban, iska fadhiya un. Marka shanaadna maxaa ku dhaca? Marka saddexaad ugu dambaysana maxaa ku dhaca? Si uu soo tooso waa in uu saddex, shan, lix shaah amba kaafi cabo, suu jirkiisa usoo noolaan karo, uu ku sugi karo qaadkii markuu bilaabayo. Qofka muxuu ku jiraa? Maa bayna mukhadirin waintidaarin lilmukhadir.
Mukhadar.
30% 35 dad ah, tirakoob rama rasmi maaha, laakiin wuu ku qadareen, waa ixtimaal yaa jaadkaa cunta. Qaadka marka maaha un dile maskaxeed, waa dile maxay? Dhaqaale, waa dile qoys, waa dile ilbaxnimo, waa dile dadnimo. Waxaasoo dhan buu sameeyaa. Nin kale dhahda Mao Zedong wuxuu kala dagaalamay mukhadaraadkii cuni jireen Jeenuhu si horumar u gaadhaan. Uu laayay xitaa qaarkood. Qaarkood shaqooyin wuxuu u dhiibay culus oo ay ku dhintaan.
Markay qaadka iska dhaafeen bay fiicnaadeen. Iyo horumar gaareen.
Markay waxaa dhaafeen iyo afyuun baan oran jiray, markay dhaafeen. Weliba maxaa jira? Waxay soo galeen cahdiga loo yaqaanay almahana. Maxaa u keenay? Jaban iyo Ingiriiska iskugu tagay inay geliyaan mukhadaraat.
Anigana shaki kagama jiro in mukhadaraadkana la geliyey. Saddex qolaana ina gelisay. Itoobiyada kiristanka ma cunaan jaadka, wayna cuntaysiiya annaga. Oromada beerta anagu waan cunaa, iyagoo aan nala cunaa. Labo, madaxda muslimiinta xakunta in qaadka laga mashquulo way jecel yihiin, bal way ka shaqaystaan iminka, iyagaa keenaba. Adoogtay Xamari wax ka dhaca.
Contractay.
Waa laysku haystaaba. Anaa jaad keenay, anaa jaad keenay, la isku haystaa. Qolada saddexaadeen ee ka shaqeysa maxay? Waa qoladan Jimciyadda Quruumaha ee adduunyada ee ku dari la inuu mukhadaraad yahay ilaa iminka. Sigaarka lala dagaalamaan, laakiin jaadka lama dagaalamaan. Weli jaadka kamay dhigan qadiyad lala dagaalamo. Maxaa yeelay dadkay mashquulinaysa waa dad loogu talagalay inay mashquulaanba.
Inay ka baxaan ba lama rabo.
Waa caqabad taasina. Caqabada afraad ee ugu dambaysa ee na haysata ani waxay ila tahay waxay waa dilka la dilay dinaamikiyadii bulshadeena, ummaddeena. Ummaddeenu dinaamikiyada qof qof waa la ogol yahay. Qof khatar inuu soo baxo la ogol yahay, nin orda sida Cabdi Bile oo buuf oo madaxiisu magaciisu weynaado, maaragtay, Jabuuti kuwa qaarba magac weyn haga magac oo kubadda orodka, inuu soo baxo qof siyaasi oo weyn sida Ilhaan oo baarlamaanka tagta kongareeska, inuu soo baxo qof sheekha, qof mufakira, qof qofaa nala ogol yahay. Inaan bulsho ahaan dhaqaaqno lama ogolo.
Horumar
Waa laga shaqeynaya. Maxaa looga shaqeynaya? Dinaamikiyatu lfardi idaa taxawalat ilaa dinaamikiya ijtimaaciya xadaara dhalata. Mujtamacaadku markay dinaamik yihiin, Nabi Maxamed muxuu sal slam dinaamikiyadii Abubakar, Cumar, Cusmaan wada guul ahaa unbuu isku daray.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.